Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo ama inala wadaagi doonana waxaa ka mid: Aadan Madoobe oo qaatay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, 20 xildhibaan oo laga mamnuucay baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Odowaa oo ku farxay Fiqi marka uu xilka maanta la wareegay wasiirka gaashaandhiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena inay raaci doona hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Marka hore, haddii aa nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddii aa hore noola joogteena, bagga noo sii shargaray si uu gaaraan saaxiibada war iyo waxaal aanan ka helin Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban waxa ka dhacaya waqti xaadirkaani. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale soo dhowaada, daawadayaal. Aadan Madoobe oo qaatay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, haddii uu diidana in xilka xildhibaanada waqti xaadirkani mushiinka wada inuu ku fasaxi doono. Waa maxay amarka waqti xaadirkani Aadan Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo duldhigay? Maxayna tahay sababtaani waxa ku soo beegay in Aadan Madoobe amarkaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u duldhigayo Aadan Madoobe qudhiisa oo laba dara mid dooro ay haysato? Ma xildhibaanada ayaa isku dhiibtaa mase Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhiibtaa ayaa haysato? Haddii aan galno, Aadan Madoobe ayaa xalayto gurigiisa waxa ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana loo sheegay in waqti xaadirkani ay tahay inuu iska dhigo nin rag ah oo baarlamaanka maamuli kara. Haddii uusan waqti xaadirkani baarlamaanka uusan jihay karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa sheegay in baarlamaanku asaga jihaynayo, madax kale cusubna inay baarlamaanka imaan doonto oo amarkiisa qaadanayso. Aadan Madoobe ayaa la hordhigay xildhibaanada waqti xaadirkani hortaagan ee mooshinka ka wado in laga maarayn doono, balse asaga ay tahay in uu maareeyo baarlamaanka iyo madaxda kaleeta ee kasoo qaybgalaysa kalfadhiyada baarlamaanka. Hase yeeshee, Aadan Madoobe ayaa lagu qabsaday shalayto in uu ciidankiisa u adeegsado xildhibaanada iyo warbaahinta baarlamaanka wax ka duubta. Waxaa la arkayay warbaahinta ay gacmaha u qaadayaan Aadan Madoobe ciidankiisa, waxa uuna ku amray kii warka ka diido in isla xilligaasi kaamirada laga jebiyo ama la jirdilo. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa arrinkaasi ku qabsaday, waxa uuna sheegay: "Waa maxay ficilka shalayto aa samaysay?" Weliba waxa uu carbaabay xildhibaano magacyadooda, waxayna ahayd wax laga baaqsan karo. Baarlamaankana shalay waxa uu akaa baarlamaankii horeete ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waxba ka bedelin waqti xaadirkani. Sidii uu hogaaminayay guddoomiyihii horeete ee baarlamaanka Mursal ayuu si lamid ah Aadan Madoobe shalay baarlamaanka u hogaamiyey. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa go'aan cad ka gaaray Aadan Madoobe mustaqbalkiisa, waxaana lagu xujeeyey in uu dejiyo qayladhaanta waqti xaadirkani baarlamaanka dul socoto, maadaama lagu soo gaban karo ay madax kaleeto oo mucaarada fursad u heli karto in ay dabkani dab kusii daraan. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa awoodiisii ugu dambeysay waxa uu ku tijaabiyey Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxa uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya amarkii oo duldhigo ahaa in uu baarlamaanka jiheeyo, haddii uusan jihey karin inuu xilka iska tiriyo. Aadan Madoobe ayaa go'aanka hoos ka xariiqay. Waxa uu sheegay in wakhtigan wixii ka bilowdo oo baarlamaanka uu jihayn doono, cid alle ciddii amarkii diidane uu ka mamnuuci doono kalfadhiga baarlamaanka inuu soo xaadiro. Haddii aan fiirino dhanka kaleeto, 20 xildhibaan ayaa laga mamnuucay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana markaani fulayo madaxweynaha Soomaaliya amaradii uu soo rogaynana ku soo rogay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe qudhiisana waxa uu doonayaa inuu culayska iska kala yareeyo. 20 xildhibaan oo u horeeyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa laga mamnuucay kalfadhiga baarlamaanka inaysan dib dambe usoo geli doonin, maadaama waqti xaadirkani go'aan saxa aan laga soo saarin. Laakiin warqadaani uu Aadan Madoobe soo diray ayaa gadaal waxaa ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 20 xildhibaan keliya miyuu baarlamaankii federaalk oo dhan shalay ka soco waayey? Aadan Madoobe ayaa usha lagu dhuftay, asagana ushii wuxuu kusii dhifa doonaa xildhibaanada golaha baarlamaanka. Xeeroosaadka ayaa loo diray warqadaani, waxaana la doonayaa inay soo lafaguraan xeeroosaadka ayna soo saaraan amaamiiro waqti xaadirkani xildhibaanadaasi ama laga qaadi doono lacago waaweyn, ama 2 bilood mushaarkooda laga jari doono, ama la dhihi doono inta ka dhiman baarlamaanka ma soo xaadiri doontaan. Hase yeeshee, xildhibaanada qaar oon la hadalnay ayaa noo sheegay in warqadaani uu soo saaray Aadan Madoobe ay tahay cabsigelin oo cabsigelinaya baarlamaanka mas-uuliyiinta ka tirsan, laakiin waqti xaadirkaani aysan ahayn wax uu Aadan Madoobe u roon.
Waddada ayuu isku sii dheeraynayaa Aadan Madoobe. Waqti xaadirkaana madaxda gadaal ka riixayso Aadan Madoobe oo u horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxa ay noqon doontaa xilli uusan waxba ka qaban karin in Aadan Madoobe uu isku soo dhiibi doono xildhibaanada golaha baarlamaanka. Hase yeeshee xildhibaanada waxay intaasi ku dareen baarlamaan dambe oo furmaayo ma jiro, kooran dambe oo lasoo buuxin doonana ma jiro ilaa iyo Aadan Madoobe uu xilka iska tiriyo. Guddoon kaleeto cusubne ayaan dooran doonaa. Haddii Aadan Madoobe uusan xilka iska tirinin, baarlamaan kaleeto ayaan ka dhex samaysanaynaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanadayno idinla halkaas ayay wada tegi doonaan, sida ay ii sheegeen xildhibaanada ka tirsan aqalka baarlamaanka. Hase yeeshee kacdoonkani ayaa markaani waxa uu yeelanayaa wejiyo kaleeto oo kala gedisan oo waaweyn, waxaana markaani kusoo hoosgabanayo dowlado kaleeto oo shisheeye ah si doorashada qof iyo codka looga baaqsado oo loo aado teendhada. Tani waxaa fursad weyn u arkayo madaxweynayaashii dalka soo maray, haba u horeeya Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waxaa jirta madax kaleeto oo waqti xaadirkani undurusayso siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo majara u hayo. Hase yeeshee halka waqti xaadirkani ay ka socoto musuq maasuqa ugu weyn ayaa waxaa loo arkaa inuu Aadan Madoobe yahay. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waqti xaadirkani waxa uu ku hoolan yahay Aadan Madoobe siduu isku dhaafi lahaa, laakiin Aadan Madoobe qudhiisa wuxuu og yahay in lagu soo maqan yahay. Waxa uuna doonayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudi rakaato geliyo si Xasan Sheekh Maxamuudi uusan Aadan Madoobe usu aadin. Laakiin xildhibaanada qudhooda ayaa Aadan Madoobe kasoo wada horjeestay. 90% Aadan Madoobe waa laga soo horjeedaa, maadaama mashiinka yaallo uu yahay saddex meelood laba duleel ka mid a loo baahan yahay Aadan Madoobe inuu iska difaaco. Laakiin waqti xaadirkaani mashiinka la keenay baarlamaanka ayaa noqonaya saddex meelood laba meel ka mid a, waana Aadan Madoobe wax xilka looga tiri kara waqti xaadirkaani. Balse Aadan Madoobe ayaa markii uu soo saaray warqadani 20-ka xildhibaan uu shaqada baarlamaanka ama kulanka baarlamaanka ugu joojiyey ayaa waxaa sii abuuri karto colaad kaleeto iyo kacdoon kaleeto ee baarlamaanka ay sii galaya. Dhinaca kale haddii aan fiirino Odawaha oo ku farxay Fiqi, maxay tahay sababta ugu farxay Odawaha inuu Fiqi gaashaandhig yimaado? Markaani waxaa is heli doono saddex taliyo ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waa koowe waa Odawaa, waa labe waa Fiqi, waa saddexo waa Sanbaloolshe. Hase yeeshee saddexdoodaba waxay kasoo jeedaan saddex jufo oo la dagaalamo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya: Fiqi oo Habargedere, Odawaa oo Abgaala iyo Sanbaloolshe Xawaadle. Hase yeeshee markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xiisadii dagaalka waxa u helay xalkii ugu habboonaa, waxayna ahayd markii ugu horreysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo Fiqi halkaas u dhiibo, Odawaana uu taliyaha ciidanka markiiba ka dhigto, sidoo kaleetana Sanbaloolshe taliyaha hay-adda NISA inuu ka dhigto. Laakiin markaani ayaa laysla helay jaanta, waxaana la doonayaa magaalada Muqdisho dhibaatooyinka soo laalaabanayo in laga qabto. Dagaalka Shabaabna waa markii ugu horreysay oo saddex nin oo culus oo kasoo wada horjeedo kooxaha Shabaab oo markaani gacanta loo gelinayo. Sanbaloolshe ayaa wacad waxa uu ku maray in uu la shaqayn doono Fiqi. Fiqina wuxuu wacad ku maray labada taliyaba inuu la shaqayn doono. Markaani iyo dhiig cusub iyo taliyaal cusub iyo dagaal cusub ayaa waxaa laysku diyaarin doonaa deegaanadii horey u qabsadeen kooxaha Al-Shabaab, masaajida Cali Guduudi, Aadan Yabaaliyo Aboorey, in dib looga saaro. Hase yeeshee Fiqi ayaa wacad waxa uu ku maray in uusan Shabaab dambe uusan kasii howlgeli doonin Shabeellada Dhexe, maadaamuu asaga waqti xaadirkani uu yahay wasiirkii gaashaandhigga. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa doonayo dhibka ugu weyn ee waqti xaadirkani haysto inuu saddexdan nin ku xalliyo, maadaama deegaan doorashooyinka la doonayo in kuraastaas la dhigo ee Shabaab waqti xaadirkan haystaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Fiqi ayaa wacad waxa ay ku wada mareen in labadan taliyo lagu adeegi doono, ayna noqon doonaan taliyaashii ka xorey lahaa deegaanada waqti xaadirkaani haystaan kooxaha Al-Shabaab. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa culeys kaleeto dhanka ciidanada ka qabsan doona. Isbeddelka ciidamada ayuu wuxuu doonayaa inuu ku soo mataanaysiiyo ninkii Shabaab ka tala gashtay oo bilaabay dagaal in Shabaab lala dagaalami karo. Master Cali Jeete ayaa la doonayaa in laga dhigo taliyaha lugta, balse doorasho ahaan iyo saami qaybsi ahaanba intaba kuma soo aadi karo Cali Jeete. Waxa uuna doonayaa inuu ku adkeeyo saddexdan halgamayaal oo Shabaab markaani u qalab qaatay.
Saaxiibayaal dhegeystayaal, wixii amuurahaasoo idil ku soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Maxaa?